Guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Sharmaake Geele ayaa maanta magaalada Burco waxa uu ka bilaabay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka guud ahaan hay'adda shaqaaluhu gobolka Togdheer intaasay u maraysaa inay shaqaalaheedii ka daba timaado oo ogaatay ma jiraan oo horta ma joogaan, ma jiraan oo ma joogaantu kii inaga maqnaa ee ku talagalay jiifojaq isagoo maqan islahaa bannaanka lacagta ku qaado amaba garaadkiisu siiyey laba meelood ka mishaar qaadana gacan adag baa lagaga qaban doonaa, qaranka waa laga saari. Inta joogta ee wanaagsan ee tabaysay in kor loo qaadana saaka waxa u bilaabantay in xogtooda lasoo helo. Xogtaa markaynu helana insha Allahu tacaala wayna horumarinaynaa. Shaqaalaha Somaliland waxa u furmay albaabkii horumarintooda, albaabkii tababaridooda, kor u qaadidda xoolahooga iyo dhexdooda ina tartan wanaagsani aw ka dhaco. Siyaasado kala duwan baa la diyaarin doonaa oo ay ka mid tahay siyaasaddii dallacaadda. Qofku muxuu ku dallacaa? Waa la weydiinayaa hadda dallacaaddaadu maxay ku salaysan tahay. Waxaa la ogaan doonaa tababaradaad qaadatay iyo waayo aragnimadaadu ma kuu hogaamisaa inaad kaalin sare qabato mise dallacaaddu wax kale ku xidhantay. Waxaan diyaarin doonaa siyaasadaha dallacaadda, siyaasadaha horumarinta, siyaasadda howlgabka. Dadkeenni gobta ahaa ee muddada dheer inoo soo shaqeeyey waxay u baahan yihiin, waxay gaadheen xilligii la nasin lahaa, laakiin waad gabowday maaha in gobonimo lagu anba bixiyo.
Runtii kelmadda halkan maanta aan ka gobol ahaan ka leenahay waxa weeye fariin aynu u dirayno dhammaan shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer in ay u soo diyaargaroobaan qof waliba wasaaraddii uu ka tirsanaa in uu maaragtay u yimaado sidii uu isu diiwaangelin lahaa ee uu isu qori lahaa una soo qaadan lahaa wixii documents ee uu haysto, hadday shahaadooyintay, hadday waxyaabo kale tahay, inuu qof waliba soo diyaargaroobo.
Geesta kale waxaannu eegnay shaqaalaha tirakoobka lagu sameeyey qaar ka mid a balqaabka ay u arkaan iyo sida ay u soo dhoweynayaan. Ku soo dhow.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabkan saaka ee laga bilaabay gobolka Togdheer tirakoobka shaqaalaha ama madax taabashada. Waana markii ugu horeysay structure-ka iyo nidaamka iyo qaabka aan ku aragno ugu quruxda badan. Dad xaqoodii aasnaana xaqoodii baa u soo baxay, dad aan waxaan ku meesha waxba ku haynin xaqoodii ku waayey. Marka waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa hay'adda shaqaalaha ee dooliga ah qaabka wax u kala hufaysa iyo qaabka wax u kala dhigaysaba. Marka annagu waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ula yaabay boroseyska iyo qodqodka iyo sida waxyaalaha lagu wareysanayo, nidaamka lagu wareysanayo. Dee qofka bini'aadanka waxaa muhiim ah marka ugu horeysa waa inuu shahaadadii uu sitaa kaarkiisa ee dhalashada. Marka labaad broseska la maaranayo waxa weeye shahaadooyinkaaga, haddaad digrii sidatay iyo haddaad diblooma sidatay iyo haddaad master sidatay, inta waa lagu qiimeynaya, waana original weeye, waa wax original ah weeye. Qofka waxbarashadiisii gudaha lagu sii deynayaa, form number laga buuxinayaa. Foomkana aad iyo aad baan ugu qanacsanay qaababkii ka soo baxay. Markiise ugu dambeeyena waxaa nala marsiiyey qaybtii screenka ama gacmaha layska sawirayey ama indhaha layska sawirayey ama inta la soo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hay'adda shaqaalaha iyo madaxdeeda iyo inta shaqaalaha wadaba, waan ku hambalyanaya qaabka wanaagsan wax u wadan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga BC 24, magaalada Burco.